Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka ee SSC Khaatumo. Aad ka dhagaystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee SSC Khaatumo Dr. Yuusuf Sancad ayaa maanta daafuray tallaalka wareegii koowaad ee guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Kala fadhigii labaad ee fadhiga 29aad ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo maanta furmay oo arrimo xasaasiya looga hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Cismaan Lugatoor oo socdaal ku jooga Addis Ababa ayaa cisbitaalka ku booqday Jenaraal Faad Xanaano iyo naftooda hurayaal kale oo ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka. Taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gaadiidka bajaajleyda ee Muqdisho, kuwaasoo soo dhaweeyay wada shaqeyn dhowna ay wada yeesheen. Shirka looga hadlayay sidii gargaar degdeg ah loo gaadhsiin lahaa dadkii kasoo barakacay howlgalka ka socda gobolka Bari. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahayn qodobadii warkeena ugu waaweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee SSC Khaatumo Dr. Yuusuf Sancad ayaa maanta daafuray tallaalka wareegii koowaad ee guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo Doctor Yuusuf Sancad ayaa maanta daahfuray tallaalka Bikatiab wareegiisa koowaad guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Tallaalkan oo ka kooban tallaalada ka hortaga xanuunada jadeecada, kixdheerta, gowracatada, dabaysha iyo tallaalo kale oo aan deegaanka laga qaban ku dhowaad 3 sano ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay dhammaan deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo.
Agaasimaha guud, agaasima waaxiyada, howlwadeenada WHO iyo UNICEF, dhammaan marti sharafta iyo shaqaale weynaha caafimaadka ee SSC Khaatumo oo dhan, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn weeye, waayo labadii hore ee tallaale aanu soo marnay waad ogeydeen sidaad uga soo baxdeen hawshii ballaadhnayd ee aada qabateen. Waxaa Ilaahay xamdigiiya in SSC oo dhan ka koone ka koone tallaalkaa hore gaadhay. Maantana aynu diyaar u nahay inaynu sidii oo kale carruurteenna gaadhsiino tallaalkaas. Waxay ahayd waajibna saarnaa inaan tallaalkaa baadi goobno oo aan maantoo kale soo gaadhsiino. Aada waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda WHO iyo UNICEF oo hawshaas doorkii kaga aadanaa gutay, iyo wasaaradda caafimaadka ee SSC Khaatumo iyo shaqaale weynaheeda oo aada iyo aada dadaal ah ku bixiyey sidii hawshan u qabsoomi lahayd. Waalidiinta carruurta dhashay waxaan ka codsanaynaa, iyaguna waajib ayaa saaran. Waajibka saaran waxaa weeye carruurtooda inay goobaha tallaalka keenaan. Taa waalid walba isaga ayay ku xidhan tahay. Xuquuqda ilmuhu isaga iskale, waa inuusan fursaddaas looga faa'iideeyo weeye. Sidaa awgeed cid kasta oo carruurta 5 jirta ka yar haysa, goobaha loogu talagalay waa inay yimaadaan. Qofkii aan hore tallaal u qaadan, waa muhiimadda u weyn ee tallaalkan maanta socdaa uu leeyahay. Number one ayuu ka yahay, waana dadka la sugayo ee goobaha lagu sugayo 7da cashee soo socota. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shaqaale weynuhuna ay gutaan shaqadooda, waalidiintuna gutaan shaqadooda. Labadaasoo la isla helo, waxaa inoo imanaysa maxsuul wanaagsan baa inooga soo bixi doona in carruurteennu cudurradaas laga tallaalayo ee ka hortagga looga tallaalayo ay insha Allahu tacaala aysan ku dhicin. Waxaan rajaynayaa in qof waliba uu ka soo bixi doono waajibaadkiisa. Runtii SC ahaan, SSC Khaatumo iyo bahda caafimaadku intii sanad iyo barhka hadda ahayd ee aanu shaqaynaynay waxay muujiyeen dadaal aan caadi ahayn. Goobihii caafimaad ee SSC Khaatumo oo dhan way shaqaynayaan, wayna furan yihiin. Maantana tallaalkaasi uu yaalaa meel kasta. Dadaalkaa waxaa keenay shaqaale weynaha halkan fadhiya ee tuulooyinka jooga, ee degmooyinka jooga, ee gobolka jooga, ee gobolladoo dhan jooga. Heegan bay ku yihiin, waayo sanad iyo barhkaaba iyagoo voluntary ayay fadhiyeen. Haddana tallaalkii goobahoodii ugu yimaada. Goobahaasi hadday xidhnaan lahaayeen.
Maanta tallaalkaa maynan gaadhsiinin 100 MCH iyo xarumo caafimaad wax ku dhow SSC ka shaqaynaya. Xaqiiqdii mid walibana subax walba adeeg caafimaad buu hayaa. Waan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalweynaha bahda caafimaadka ee SSC Khaatumo. Waxaa kaloo inoo soo kordhaya maalin kasta cisbitaallo cusub iyo qalab cusub oo aynu ugu rabno inaan ugu adeegno dadkeenna. Ka gaaban mayno insha Allahu tacaala inaynu gaadhsiino adeega caafimaad ee bulshada SSC u baahan tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo iyaduna soo fududaysay tallaalkan sidii uga hirgeli lahaa SSC Khaatumo. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo shaqaalweynaha wasaaradda caafimaadka ee federaalka intaba. Runtii waalidiinta waa la dardaarmay, shaqaalahana waa la dardaarmay. Waxaa keliya inoo hadhay maanta waxaa weeye hawshaas inaynu ku dhaqaaqno. Iminkana ilmihii u horreeyey baynu dhibicda siinanaa haddii Alla idmo. Kusoo dhawaada.
Kala fadhigii labaad ee fadhiga 29aad ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo maanta furmay oo arrimo xasaasiya looga hadlay.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Muxyadiin Maxamed Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga labaad ee fadhiga 29aad. Ajandaha fadhiga maantay oo ahaa soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Kooramka fadhiga maanta waxa uu ahaa 35 mudane. Soo jeedinta maantay oo ka hadlayey in golaha la hor keeno hindise sharciyeedka dhisidda guddiga dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa golaha ka hor akhriyey in soo jeedinta loo soo gudbiyey xafiiska guddoonka golaha oo ay qabteen, ayna waajib tahay in soo jeedintaasi la marsiiyo habraaca qabashada soo jeedinnimada sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Ugu dambayn, guddoomiyaha ayaa soo xidhay fadhiga maanta, waxa uuna ku wargeliyey xildhibaanada golaha in soo jeedintan ay u gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si ay uga soo tala bixiyaan sharcinimada soo jeedinta sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh saaka oo subax Isniina 10-ka bisha labaad 2025 golaha baarlamanka SSC Khaatumo wuxuu u fadhiyaa gudashada howl maalmeedkiisii shaqo ee caadiga ahaa. Marka ajandayaal horena way yaaleen, halkanna waxaa lagu soo gudbiyey mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaar oo ka hadlaya arrimo shaqo oo baarlamanka ay kaga codsanayaan. Marka koowaad waxaan isu dardaarmaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo xasiloonida iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada golaha baarlamanku uu leeyahay oo uu ku heshiiyey. Ma jiro qof ka sarrayn kara shuruucda iyo xeer hoosaadada goluhu uu ku heshiiyey, hadduu yahay guddoomiye ama guddoon oo dhan, iyo hadduu yahay xildhibaano, iyo hadduu yahay xubnaha kale ee ka tirsan baarlamanka ka tirsan oo shaqada baarlamanka qaybta ka ah. Qof walba wuxuu ku gowracan yahay inuu ilaaliyo shuruucda iyo habraacyada. Sidoo kale waxaa laga maarmaana in la dhowro deganaanta, xasiloonida, mas-uuliyadda. Haddii ay dhacdo wax baal marsan intaa, goluhu wuxuu leeyahay guddi anshax marin iyo xildhibaanada tasarufaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda wixii ku habboon Qaabilsan. Marka waxaan rajaynayaa in si mas-uuliyada ku jirto oo degan oo u qalanta hay-adda aynu ku metelno ummadda reer SSC qof walba uu u macaamilo. Intaa markaan ka soo gudbo, muddadanba golaha waxaa taalay oo laga warhayay doodda ku saabsan xeerka dastuurka ee golaha loo soo gudbiyey, iyadoo goluhu uu ugu qaybsan yahay laba garab. Garab u arka inay tahay dood sharci ah oo ay tahay inuu goluhu ka doodo, iyo garab u arka inaysan sharci ahayn, aysanna mudnayn in goluhu uu ka doodo. Goluhu labadaa fikradood buu ka qabaa doodda halkan taalla. Intaa kadib waxaan u gudbayaa mooshinka la keenay iyo waxa aanu ka odhanayno idanka Ilaahay. Markaanu aragnay soo gudbinta soo jeedinta ku taariikhaysan 10-ka bisha labaad 2025 ayna soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka SSC Khaatumo, markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah, ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu goluhu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa inaan tixgelinayno habraacyada qabashada soo jeedinta sida uu u dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa afraad oo dhigaysa sidan: soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga oo u baahan, ila socda halkaa, soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo oo u baahan in la hubiyo sharcinimadeeda, guddoomiyuhu waa inuu u gudbiyaa hay-adaha ay khusayso si ay uga soo tala bixiyaan muddo aan ka badnayn 3 maalin shaqo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa baarlamanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee soo jeedinta soo gudbiyey in hindisa sharciyeedka dhisidda guddida dastuurka SSC Khaatumo uusan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo ogolaan midna. Annagoo tix raacayna qodobka labaad 72aad ee xeerhoosaadka golaha faqraddiisa afraad oo sheegaysa soo jeedin noocan oo kale ah oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo ogolaansho iyo diidid midna in loo gudbinayo hay-adaha ku shaqada leh, dabcan waa hay-adaha garsoorka. Waxaan idinku wargelinaynaa kasoo tala bixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Cismaan Lugatoor oo socdaal ku jooga Addis Ababa ayaa cisbitaalka ku booqday Jenaraal Fuaad Xanaano iyo naftooda hurayaal kale oo ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, oo socdaal ku jooga Addis Ababa, ayaa isbitaalka ku booqday Jenaraal Fuaad Xanaano iyo naftahorayaashii kale ee ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo laga sifeynayo buuraleyda Calmiskaad, saraakiishaas oo dowladdu caafimaad ugu dirtay dalka Itoobiya. Boqoshada madaxweynaha ku-xigeenka waxaa ku weheliya Xildhibaan Cabdirasaaq Shariif Axmed iyo Xildhibaan Khadar Faarax Maxamed oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo ku-xigeenka wakiilada dowladda Puntland Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u kuurgalay sida wanaagsan ee loo daryeelayo oo daaweyntu ugu socoto daryeelka ciidamada kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada dowladda Puntland, isagoo dowladda Itoobiya uga mahadceliyey doorkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa u tacsiyeeyey geesiyaashii ku shahiiday intii howlgalka uu socday, intii ku dhaawacantayna uu Ilaahay uga baryay inuu caafimaad taama siiyo. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka oo safar shaqo oo la xiriira iskaashiga caalamiga ah ee horumarinta maalgashiga iyo dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada uga mahadnaqay.
Shirka looga hadlayay sida gargaarka degdega loo gaadhsiin lahaa dadka kasoo barakacay howlgalka ka socda gobolka Bari ayaa ka qabsoomay xafiiska isku dubaridka iyo isku xidhka arrimaha gargaarka gobolka Bari. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Puntland Axmed Siciid, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Sheekh Ciid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka Axmed Naxar Siciid iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shahdoon. Madaxa hay'adda isku xidhka arrimaha gargaarka Puntland Maxamuud Cismaan ayaa hay'adda ka shaqeeya gargaarka ku wargeliyay inay dowladdu ay usoo gudbiyaan waxay ugu talagaleen dadka kasoo barakacay deegaamadaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa hay'adda isla qaatay inay si degdeg ah loo gaadhsiiyo gurmadka dadka kasoo barakacay howlgallada ka socda gobolka Bari. Wasaaradda gargaarka Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa ku howlan u qaadhaamida dadka kasoo barakacay howlgalka ka socda deegaanada ay ka socoto howlgalka ciribtirka argagixisada ee. Taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gaadiidka bajaajleyda ee Muqdisho, kuwaasoo soo dhaweeyay wada shaqeyn dhowna ay wada yeesheen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah aleyh wasalam, amaa bacdu. Maanta halkan waxaan u imid, aan u nimid annagoo ah ururka iskaashatooyinka bajaajliyada gobolka Banaadir, shir halkan aan ku yeelanay hogaanka taraafikada Gaashaanla Sare Muuse Maxamed Xasan Muuse Khayr. Aan halkan ka wada hal ugu nimid arrintaasoo ku saabsan arrinta gaadiidka bajaajka, habka wadooyinka ay u maraan iyo ciladaha haysta bajaajleyda iyo u dhexeeya taraafikada. Maanta arrinta wadahadalka bacdii waxaan isla gaaranay taliyaha arrin aada iyo aada muhiim u ah si ay u wada shaqeeyaan bajaajleyda iyo hogaanka taraafikada wadooyinka. In badanaa cabasha ka timid ama laysaga waramay taraafikada iyo bajaajleyda dhexdeeda, laakiin arintaas maanta waxaan rajaynayaa Ilahay idinkiis inay soo xirantay oon isfahanay, halkaasna ay ka wada bilaabi doonto wada shaqaynta rasmiga. Marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo horta uga diro, halkan inaan hambalyo uga diro hogaanka taraafikada wadooyinka, iyagoo gartay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada bajaajleyda ah, iyagoo fahmay habka shaqadu ay u socon karto, iyagoo fahmay oo ka naxaya dhalinyarada bajaajleyda maanta dhibaatada iyo duruufaha ay ku jiraan, ayaa maanta taliyuhu halkan uga casuumay. Aadaan macsuumaadiisa uga mahad celinaynaa, waana mid loo baahnaa aana ka sugaynay. Intaas kabacdi waxaan isla fahnay inaan wada shaqayn yeelano, wada shaqayntaasoo ah bajaajleydana waxbaa looga baahan yahay, hogaanka taraafikadana waxbaa looga baahan yahay. Bajaajleyda midda looga baahan yahay waxay ahayd inay sharciyada qaataan, nidaamka wadooyinka u hogaansamaan, nidaamka dowliga u hogaansamaan. Hogaanka taraafikana waxaa looga baahnaa ayaguna inay xushmad iyo karaamo iyo qofka inaan lagu xadgudbin, si maaragtay sharciga loo weydiiyo qofka sharcigiisa, qofkaasna uu garbo haddii uu meeshaas qalad ka jiro oo qalad ka dhaco oo sharcigiisu maaragtay uu dhacsan yahay, wixii uu qofkaasi mudan yahay haddii ganax ahaan laheyd oo wixii sharciyadda ayadana maaragtay lagu qaado. Arrintaasna waa isla garanay. Annagana bajaajley haddaan nahay, dadka ugu dowladda jecel ama ugu maaragtay ugu nidaamka jecel in lagu dhaqo ayaa nahay. Waa jirtaa imo dad fara badanoo annaga naga mid ah oo xoogaa maad moodid inay nidaamka aysan u hogaansanayn, balse waxaas waxaan rajeynaya inay soo dhammaadeen. Inta hogaanka iyo maaragtay wanaagsan ama xaaladda wanaagsan inay ku shaqaystaan jecel ayaa nagu badan. Sideedana waxa waaye far keligeed fool ma dhaqdo. Bajaajley waxay ku midaysan tahay inay nidaam ka qaadato, inay wanaagga ka shaqayso.
Inay wadooyinka si nabadgelya u marto, ciriiriga jira in bajaajley laga xaliyo, hogaanka taraafikadu waa noo ballan qaaday. Ciidan badan in wadooyinka la dhigi doonaan oo loo ballan qaaday, in jaamku yaraan doonaan oo loo ballan qaaday. Arrimaha laysanka ku saabsan iyo sharciyada wixii uga aadan inuu taliyuhu nala xaliyo noo ballan qaaday. Arrintaasna waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana kusoo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo hogaanka booliska oo isaguna dadaal dheer u galay arrinteena sidii uu xalin lahaa. Sidaad ogtihiin, shalay hogaanka booliiska, baalka afhayeenka booliiska, shir jaraa'id ayuu qabtay. Cabashooyinkeenii hore oo aan jeedinay, oo sida ay kamid ahayd in macnaha boolisku uu ku lamay hogaanka taraafikada shaqadiisii oo laysan weydiis iyo arrimo noocaasa iyo xoogaa cabashooyin ka yimid oo hadda ka hor shil dhacay, arrintaasna way ka garaabeen, wayna ka hadleen. Waad ogtihiin, nin bajaajla maanta waxaa la ogyahay inuu nin miskiina yahay oo shaqaysto garab rarataa, dowladduna way u aqoonsan tahay. Asagana waxaa laga rabaa inuu amniga iyo nabadgelyada iyo sharciyadda ka shaqeeyo. Dowladdana waxaa laga rabaa inay amnigiisa ilaaliso, wixii sharcigana ay ku ilaaliso. Hadda waxaan rajaynaynaa shaqadaas aan qabanay haddaan nahay bajaajleyda guddigeedii, bajaajley inay nala qaadan doonto sida rasmiga oo wanaagsan, ayna u qaadan doonto, ayna ugu dhaqmi doonto sharciyadda, ay u hogaansami doonto. Booliiskana waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u garteen baahiyaheena gaarka ah, sida wanaagga ah oo maaragtay maamulka uu ku shaqayn karo, sida saxda oo ay tahay nidaamka duuliga inuu ku shaqeeyo. Ayagana waan ugu mahad celinaynaa. Bajaajley waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Maanta waxaan idinka rabaa midnimo inaad muujisaan, inaad wanaag muujisaan, in la dareemo bajaajley wixii ka maqnaa inay heleen. Waadna ogaa doontaan isbedelka ka imaada. Weliba waxaan rajaynaynaa isbedeladan isbedelo kasii fiican iyo nidaamyo kasii fiican inay yimaadaan waqtiyada soo socda. Marka hambalyaan leeyahay booliskana, hambalyaan leeyahay taraafikana, hambalyaan leeyahay. Soo dhowaada. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2025. Waxaan kulan muhiim ah oo qiimo badan la yeelanay guddiga bajaajleyda oo ah gaadiidka ugu faraha badanna oo aan la macaamilno oo magaaladan ka shaqeeya, haddana ay wadaan dadka ugu, maxaa la yidhahdaa, ugu da'da yara jiilka hadda jiro oo dhallinyarada u badan. Guddiga waxaan ka wada hadalnay inay u dhaganuglaadaan oo ay gaarsiiyaan fariimaha iyo amarada ka soo baxa ciidanka nabadgelyada wadooyinka, inay gaarsiiyaan wadayaasha gaadiidka ay mas-uulka ka yihiin. Run ahaantii aaday noola qaateen, dad fikir fiican oo u baahan in wax loo sheego inay yihiin oo aan mar hore ka soo daahnay oo ahayd in waqti hore xiriir lala sameeyey inay tahay meeshaas nooga soo baxday. Way ku mahadsan yihiin inay qaadeen fariimaheennii, inay u gudbiyeen dadka ay mas-uulka ka yihiin. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidan habdhaqankooda wanaagsan yahay oo lasoo tababaray oo fiican inaan magaalada kusoo dayno, shaqadaasna ay la qabtaan, wadooyinka loo fududeeyo, waxa ay wadaan loo fududeeyo, shaqada caadiga ah oo wadamarista oo annaga aan mas-uulka ka nahayna inay si fudud oo ay sidii xaqa ay u lahaayeen ah inay nooga heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, ayadoo ay jiraan fariimo hore oo ay soo saareen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in askariga aan ahayn ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay tahay mas-uuliyaddiisa amniga iyo wax ka qabashada gaadiidkan wadada maraaya ma yahay mid ammaan ah oo mudan inuu wadada maro oo ay ka nabadgelayaan dadka iyo dalka, hantida ummadda, gaadiid ay ka nabadgelayaan oo aan balaayo wadin ma yahay mise maaha. Shaqadiisa taas waay, inuu waajibkiisa ka guto. Askariga taraafikada ah oo ay mas-uuliyaddiisa tahay in uu weydiiyo dukumentiga sax ahaanshihiisa, sax ma yahay, sharcigiisi ma wataa, ma u dhammaystiraya mise uma dhammaystirna, isagana waajibkaasuu leeyahay. Qayb kale oo waxaa jirta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ka tirsan oo ay tahay shaqadooda in ay fududeeyaan isu socodka dadka iyo gaadiidka isgoysyada maraya, inay u fududeeyaan. Waa mahadsantihiin, wada shaqayn wacan, kusoo dhowaada. Gaadiidley bajaajley waa taraafiko oo aan sharci askar ahayn. Annaga waxaan rabnaa inay yihiin ciidankeena, inay ka tirsan yihiin oo kale inaan ula dhaqanno, shaqada ay qabtaan waxaan u sheegnay ay fuliyaan, annagana waxa ay nooga baahan yihiin ay naga helaan. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa war wixii dalka ah iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo Niciimo Yuusuf Ayaanleh. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.